Inaynu caabudno Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaalad kastuu ku sugan yahay oo saxaabadiisu la joogaan, waxa uu caddayn jiray waxa waajibka ku ah, waxaa ka reeban iyo waxay habboon tahay inay la yimaadaan. Rasuulku isagoo dameer saaran, dameer buu fuushan yahay, mutawaadic buu ahaa, isla weyni iyo faan shaksi lagu yaqaanay muu ahayn. Dameer buu saaran yahay. Dameerka waxaa la odhan jiray Cufayr, magaciisa Cufayr baa la odhan jiray. Isagoo rasuulku dameerkii saaran ayaa wuxuu fangeliyey oo dameerkii ku qaaday oo la raacay saxaabi la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyadoo Mucaad uu la saaran yahay dameerkii ayuu su'aal weydiiyeyoo xadiidka macnihiisu ahaa: atadri yaa Mucaadu maa xaqu llaahi cala alcabiid wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma taqaanaa, ma garanaysaa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa? Rabbi xaqa uu ku leeyahay addoommadiisa ma taqaanaa? Qultu allahu warasuuluhu aclam. Waa dhaqankii asxaabta. Rasuulku markuu wax weydiiyo waxay ugu jawaabi jireen Allah iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan su-aashaa jawaabteeda. Allahna wuu ku waxyoonaya, rabbaa kuu sheegaya. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: faina xaqa Allahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan kow, laba, wa an laa yushrikuu bihi shay-a, iyo inaanay la imanin haba yaraatee wax shirki la yidhaahdo, amba shirki weyn ha noqdo amba mid yarba ha noqde. Wa xaqu lcibaadi calaa, markay intaa la yimaadaan addoommaduna xaqay alle ku yeelanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isa saaray inuu addoommadiisa abaal mariyo markay xaqiisa gutaan. Wa xaqu lcibaadi cala allahi idaa facaluu dalika an laa yucadibahum. Xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisuna waa inaanu markaa cadaabin weeye. Idan xaq baa lagugu leeyahay, xuquuqdu way fara badan tahay. Xaqa Rabbi kugu leeyahay waxa weeye, amba uu inagu wada leeyahay, an nacbudahu walaa nushriku bihi shay-a, inaynu alla caabudno shirkina aynaan la imanin. Wa an laa yushrikuu bihi shaya. Shaya wanakira fii siyaaqi nafyi cumuum, waxbaba cidnaba inaanad xaqa Ilaahay u leeyahay ku leeyahay aanad cidnaba waxba ka siininba. Ogoobey bini aadamku, waxaad ogaataa qofku mar walba waa addoon. Laba midkoodun bay noqonaysaa: imaa an yakuuna cabda lilaahi wa imaa an yakuuna cabdan ligayr illah. Inaad Ilaahay addoon u noqoto iyo inaad alle cid aan ahayn inaad addoon u noqoto, labadaa ka bixi maysid. Sharaftuna waxay ku jirtaa inaad alle addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala, taasay ku jirtaa. Ambiyadu siday u dhan yihiin waxay ummadahooda farayeen oo ay amrayeen inay cibaado la yimaadaan, shirkina iska ilaaliyaan. Marka addoonku inuu rabbigiisa dulmiyo maxaa u daliila? Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramayay Luqmaan, Luqmaan inankiisii muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn eh, oo cidda la dulmiyaya alle weeyaane, dulmiga iska ilaali. Asalka ereyga dulmi marka la fasirayo waxaa la yidhaahdaa dulmi wuxuu waxa weeye wadcu shayi bigayri mowdicihi, shayga in la dhigo meel aan meeshiisii ku habboonayn.
Shirki markaad la timaado, cibaadada Rabbi baa xaq u lahaa, cid kale xaquma laha. Laga soo bilaabo malaa'igta, ambiyada iyo rususha, Allahunbaa cibaado xaq u leh. Marka cibaadadii xaqa Alla uu lahaa markaad cid kale aada wax ka siiso amaba aada caabuddo, ogoobey, dulmi baad la timi oo cibaadadii waxaad dhigtay meel aan meesheedii ahayn. Ambiyada Ilaahayna dhammaantood sidaasay ahaayeen. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih, dadka Alle rumeeyayo, ka baqa Alle ka baqashadiisa xaqa ah, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Qofku inuu islaamnimo ku dhinto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa karsiin kara. Khaatimada war uma hayno, laakiin aayadda macnaheedu waxa weeye inaynu inagu Ilaahay diintiisa qabsanno oo aynu islaamnimada ku dadaalno. Dabeeta fahamka islaamnimada aynu fahamnay iyo haysiga diinteenna si adag aynu haysannaa waxay ilaalin inooga noqon doontaa in layna fitneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxaynu ka rajaynaynaa inuu islaamnimadii markaa inagu dilo. Ambiyadu dhammaan way u dardaarmayeen ummadahooda iyo ehelkoodaba gaarnimo. Wawasaa biha Ibraahiimu banii, Ibraahim wuxuu u dardaarmay si gaara inamadiisii, wa Yacquub iyo Nebiyullaahi Yacquub, yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin, Ilaahay diin buu idiin dooray ee falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qofku waa inuu islaamnimada ku dhintaa wey. Jinka iyo insiga iyo malaa'igtana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray un licibaadatihi. Cibaadada Rabbigaa bay ku jirtaa sharaftaada iyo cisigaaga iyo badbaadadaada iyo wanaaggaaguba adduunyada iyo aakhiradaba. Waayo Rabbi baynu u baahan nahay ee isagu inooma baahna. Ilbidhiqsi kama maarmi karo. Allah subxaana wa tacaala innaga iyo cibaadadeenna midnaba uma baahna. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, haddaad gaalowdaan Ilaahay subxaana wa tacaala kii idinka kaaftoomay weeye, hani buu Allayahy subxaana. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo qoomkiisii la hadlayay muxuu yidhi? Siduu Alla sheegay Rabbi, in takfuruu antum waman fi lard, haddaad gaalowdaan idinku reer Bani Israa'iil oo saa u dhan tihiin iyo kuwa adduunyada joogaaba, qofna aanu ka hadhin. Antum waman fi lardi jamiican baa lagu sii adkeeyey. Idinka iyo inta adduunyada joogaaba dhammaan haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha laganiyun xamiid. Ilaahay subxaana wa tacaala ka idinka kaaftoomay ee idinka deeqtoomay ee in la mahadiyo xaqa ule weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Marka cibaadada marka laga hadlay oo dadkeenna badankoodii loogu taaglayahay, salaadii in badani aanay la imanayn, oo aanu soomkii lala imanayn, oo iyadoo awood loo leeyahay xajkii aan lala imanayn, oo in badani iyadoo Ilaahay maal gacanta u geliyey aanay bixin karaynin wuxuu Alla ku waajibiyey beesadaha ahaa. Cibaadadani waa sharafta qofka. Haddaba alcibaada maxay tahay? Cibaado waxaa la yidhaahdaa in Rabbi loogu dhowaado isagu wuxuu sharciyeeyey, ataqarubu ila Allahi bima sharacahu. Cibaadada waxay noqonaysaa cibaado markaad Alle ugu dhowaato wuxuu Ilaahay isagu sharciyeeyey amba jideeyey ee ah camallo la sameeyo, hadallo, hadalladaasi amba qaar carabka aynu kaga dhawaaqno ha noqdaan, amba qaar quluubteenna ku jiraba ha noqdaan. Saynu hore usoo sheegnay, cibaadaduna waa xaqullaahi calaa khalqihi weeyi. Cibaadada faa'iidaa ka dhalanaysa, ile qofku camal markuu sameeyo waxbuu ka faa'iidaya. Faa'iidada ka dhalata cibaadadaada aduunbaa helaya, adiga ayuunbaa ku intifaacaya. Marka dadku afar qolay noqonayaan cibaadada. Marka le dadkuba asalkooduba afartaa qolo ma dhaafaan. Afartaa qolo Waa inaad noqotaa qofka ugu wanaagsan. Afartaa shaksi maxay yihiin? Qaar waxay diidayaan Ilaahay cibaadadiisa. Faman abaa an yacbud Allaha fahuwa mustakbir. Waa mid Ilaahay cibaadadiisa ka kibray oo ka santaagaya oo diidan, waa qof gaaloobay weeye. Ka labaad, Alle wuu caabudayaa, laakiin Alle iyo cid kaluu wada caabudayaa. Kaana maxaa la yidhaha? Mushrik baa la yidhaahdaa. Ka hore waa mustakbir, cibaadadii Ilaahayba wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Ka labaadna wuxuu yahay Allah buu caabudayaa, laakiin cid kaluu la caabudayaa, isna waa mushrik. Laba. Qofka saddexaad Alle ayuu caabudayaa, waa man cabada Allaha waxdahu, Rabbi keligii buu caabudayaa, laakiin muxuu ku caabudayaa? Bigayri maa sharac, bigayri maa sharac, waxaanu Alla jidaynin ayuu ku caabudayaa. Kaana maxaa la yidhaahdaa? Waa mubtadic, bidcoole. Waa bidci kay odhan jireen Soomaalida, bidci hebel waa bidci, mubtadic wey. Saddex qof baynu hayna. Qof kale Allah buu caabudayaa, wuxuu ku caabudayaa Alle wuxuu jideeyey, uu sharciyeeyey. Kaana maxaa la yidhaahdaa? Almu'min almuwaxid, waa qof mu'minah oo muwaxid ah. Afartaa qof bini aadamku kama baxaan. Inuu Rabbi cibaadadiisa diido waa mustakbir, inuu Alle iyo cid kale wada caabudo waa mushrik, inuu Alle caabudo laakiin uu ku caabudo waxaan Alla jidaynin waa mubtadic, inuu Alle caabudo keligii wuxuu sharciyeyna ku caabudo waa mu'min muwaxid ah. Afartaa qof. Marka waa inaad noqotaa qofka Alle caabudaya ee ku caabudaya Alle wuxuu sharciyeeyey ee mu'minka ah ee muwaxidka ah. Cibaadadu waxaa la yidhaahdaa waa daruura. Daruura waxaa weeye wixii aanu qofku ka noolaan karin, sida cuntada iyo biyaha iyo baadka aynu ugu baahan nahay bay iyo hawadan aynu neefsanayno ayay cibaadaduna inoo tahay. Allah subxaanahu wa tacaala markaa dadka ma odhanin cid waliba siday doonto ha u cibaadaysato, waxay doontana hala timaado. Ilaahay inooma tala saaranin oo innaga inooma daynin sidaynu u caabudi lahayn. Isaga ayaa inoo tilmaamay oo inoo jideeyey sidaynu isaga u caabudayno. Cibaadada waa Alla raalli ka yihi subxaana wa tacaala. Rasuul buu Alla soo diray, rasuullo qaar aynu magacyadooda naqaano, qaarna aynan magacyadooda aqoonin, tiro badan, qaar aan maaragtay aanu Allaba inoo sheegin subxaana wa tacaala. Cibaadadani markaa waa inay tahay mid Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay diintiisana waafaqsan. Kutubtan uu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala se u dhantay waxay ka hadlayaan Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Rabbi muxuu yidhi? Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad walba waxaanu u diray oo aanu ka dhex saaray rasuul. Rasuulkaasi muxuu lahaa? Muxuu ugu yeedhayey? Muxuu ugu baaqayey? An icbudu Allah wajtanibu daaquut. Alla caabuda, kana fogaada cid aan Alla ahayn oo xadgudubtay amba xaddaaftay inaad caabudaan. Rabbi keligii caabuda subxaana wa tacaala. Aayad kaleo Qur'aanka ka mida Allah wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala isagoo Nebi Moxamed la hadlaya: walaqad arsalnaa min qablika min rasuul, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin. Nebi Maxamedow, adiga hortaa rasuul mabaanaan dirin ilaa nuuxii ilayh. Haddaanu diray waxaanu rasuulkaa u waxyoonnay annahu laa ilaaha ilaa ana, aniga mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ee facbuduun, aniga uuni caabuda.
Dhammaan waa rasuulladu Alla diray oo dhan subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulladii Ilaahay maxay inoo caddeeyeen? Rasuullada Ilaahay waxay caddeeyeen cibaadada Rabbi. Kutubtiisana Alla wuxuu ku soo dejiyey in Alla la caabudo. Haddaba qofku haddii uu caabudo cid aan Alla ahayn, amba isaga waxay la noqoto uun, siday la noqoto un inuu cibaadaysto, ambaba naftiisu waxay doonto uun, ambaba naftiisa iyo shaydaanku waxay u qurxiyaan uun, hadduu la yimaado yidhaahdo waan ku cibaadaysanayaa, waa qof lunsan. Run ahaantii taasina cibaado ma aha. Waman adallu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Allah wuxuu leeyaa kan lumitaan badan ba ka baadinimo badan qofka raacay hawadiisa uun, isagoon Ilaahay hanuunkiisa qaadanin subxaana wa tacaala. Idan qofku ogoobay markuu diinta uu arko uun aniga waxay ila tahay amba hebelba ay la ahayd, khatar buu gelayaa. Cibaado markaad samaynayso, cibaadada waad inaad isweydiiso: ma Ilaahay baa ina, Allah baa ina faray? Rasuulkiisu miyuu ina amray? Rasuulku miyuu la yimi? Sidee ayuu ula yimi? Intee ayuu kala yimi? Halkee ayuu kula yimi? Xilligee? Ilan cibaado marka laga hadlayo waxaa la eega waxyaabahaasoo dhan: alkamiya oo xadka laga imanayo, sida loola imanayo, qadarka lagala imanayo, goobaha qaarkood maalan. Markaa qofku maaha cibaadada waa inaad daba taagnaato uun adugu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bini aadamkana in badan oo ka midi iyaga waxay la noqoto uun ee ay iska jeclaystaan unbay cibaado ka dhigtaan. Nimanka kiristaanka la yidhaha baa ka midaba, iyo cid kastoo lunsan, xataa firaqa ummaddan qaar ka mid ah ayaa sidaasoo kale u lunsan. Waxaan Ilaahay sharciyeynin inaad tidhaahdo Allaan ugu dhowaanaya, Alle ugu dhowaan maysidee, Alle ayuu kaa fogeynaya amba Alle ayuu kaa dheeraynaya subxaana wa tacaala. Cibaadadu haddaba Ilaahay uu jideeyey amba sharciyeeyey waxay ku dhisan tahay aasaas, sees bay leedahay, tiirar bay leedahay, dawaabid. Waa waxaan aynu bixinayo, waa waxyaabo dee maaragtay ay ku suga ku dhismayso, oo haddii waxyaabaha la waayo cibaadadaadaasi aanay cibaadaba ahayn. Kow, asalka cibaado marka laga hadlayo, cibaado maxay tahay? Waxa weeyaan waxay culimmadu yidhaahdaan cibaadadu waa tawqiifi. Tawqiif macnaheedu waxa weeye cibaadada layskama bilaaban karo, qof waliba siduu doono ulama iman karo. Ra'yiga iyo waxay ila tahayna cibaadadu meel kuma laha, bal ee cibaado cidda sharciyaysay ee jidaysay Allahu weeyi, amba waa rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rabbi muxuu ku yidhi Nebi Moxamed isagoo la hadlaya? Fastaqim kamaa umirta, u dhaqan oo ku toosno sida lagu faray, adiga iyo waman taaba macaka, adiga iyo cidda ku raacdayba ee Alla u noqotayba. Walaa tadgaw, hana xadgudbina. Mar kale Allah wuxuu yihi rasuulkiisa isagoo la hadlaya: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr, dariiq cad oo Ilaahay diintiisa ka mida ayaanu ku duldhignay, fatabichaa, raac dariiqaa raaca. Amar baa rasuulka la siiyey, amarkaasina wuxuu keenayaa waajib, waalamru yaqtadii alwujuub. Fatabichaa, raac, ka raac. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raaci Nebi Muxamedow salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyaabaha ay iska doonaan amba ay iska jeclaadaan kuwa aan waxba garanaynin. Waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Idan adigu markaad camal kasta la imanayso waxaa tahay niyo camalkaygan yaan kaga dayanaya, ilaa addoon baan ahay, addoonkuna amar la siiyo unbuu ku socdaa. Yaa i faray? Ma Alle, Ma rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Haddaan ku dhaha un madaxaa gidaarka la dhaco, iska jaflayso oo iska haleeleyso oo alla aada ugu dhowaanaysa, waa inaad dee waxaan iska eegtaa, tira war waxayaa i faran maxay tahay? Ayib, kaasi waa marka u horeeye. Cibaadadu ra'yiga meel kuma leh. Dee waa ila wanaagsan tahay oo kana ila qurux badan, sidaynu u tukanaaba ila qurux badan, waxaasoo dhani sax maaha. Waxaad u tukanaysaa siduu Nabiyullaahi Maxamed u tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Waxaad u tukataan sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Salaaddii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaraf ma maqna. Siduu u tukan jiray, wuxuu akhriyi jiray hadday qur'aan iyo hadday adkaar tahay, siduu u rukuuci jiray, siduu u sujuudi jiray, gacmaha halkuu dhigi jiray, adkaartuu la iman jiray, xaraf ma maqna. Adigu lama iman kartid waxaan rasuulku lama iman, kuma cibaadaysan karro waxaan rasuulka Ilaahay ku cibaadaysan. Haddaynu ku cibaadaysanana wax alla waxay taraysaa ma jirto oo aan dembi ahay. Shardiga labaad amba daabidka labaad, cibaadadana aynu samaynayno waa inaynu alla dartii ula jeednaa subxaanahu wa tacaala. An takuuna alcibaadatu khaalisatan lilahi tacaala. Cibaadadu waa inay saafi ka tahay oy nadiif ka tahay wax kasta oo shirki ah, waa inaanu ku larhmin. Waxyaabaha la yaab kale marka qur-aanka akhriyayso, Nabiyullaahi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam ayaa Allah wuxuu yihi: qul inamaa ana basharu milukum. Nebi Maxamedow, waxaad dadka ku tidhaahdaa ood u sheegtaa, anigu waxaan ahay, marka dadnimo laga hadlayo, qof idinka idinla mid ah. Laga hadli maayo nebinimada iyo rasuulnimada iyo darajadan Ilaahay uu siiyey waa gaar, laakiin dad marka laga hadlayo, qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waxaa la ii waxyooday Allaha aada caabudaysaan inuu Rabbi keligiiya. Annamaa ilaahukum, ilaah maxaa la yidhaha af carabiga? Ilaah waa macbuud wey, macbuud. Ilaah waa ficaal wax la yidhaahdo weeye, ficaalun bimacnaa mafcuul. Inamaa ilaahukum ay macbuudukum, ka cibaadada xaqa idinku leh, ilaahun waaxid. Maxaa Rabbi aayadda ku xidhay fii aakhiri suurati alkahfi? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka filaya ee yaqiinsan ee rumaysan Rabbi la kulankiisa, falyacmal camala saalixa, ha sameeyo camal wanaagsan, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiina qofna yaanu ugu shariig yeelin, qofna yaanu, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wanakira fi siyaaqi الnahy axad, amba malag ha noqdo, amba nebi ha noqdo, amba rasuul ha noqdo, cibaadada Alle subxaanahu watacaala khalqiga Ilaahay uu abuuray ee makhluuqa ahi waxba kuma laha. Walaa yushrik bicibaadati rabbii axada. Cibaadadu markaa waa inay noqoto khaalis, waa inaanay waxba dhex gelin, nadiif. Hadday cibaadada wax kaa dhex galaan, amba waxoogaa isyaro tus, dad baa ku arkaya salaada qurxi, amba nin weyn baa tee maxaad u tukan weyday yaa lagu odhan, amba nin weyn baa tee maxaad u soomi weyday, amba taajir baa tahayee si lagu yidhaahdo xaaji u xaj. Hadday kaa noqoto way kala daadanaysaa. Cibaadadu waa inay Alle dartii kaa tahay. Falyacmal camalan saalixa. Maxaa la gudboon qofka muslimka ah? Waxaa la gudboon inaynu fahamno mataa yakunu alcamalu saalixa, goor baa camalku uu noqonayaa camal wanaagsan. Ila camal wanaagsan dadka la kaalayun baynu leenahay, camal saalixa la kaalaya. War camalkan saalixa Ilaaha iyo rasuulkiisuba uu ina farayaa, shuruudihiisu waa maxay? Maxaa u shuruudo ah? Camalka saalix ee wanaagsani laba shardi buu leeyahy.
Haddii labadaa shardi mid ka mida la waayo, dabayshaa qaadaysa. Kow, waa inaad alla darti ula jeedo camal kastoo wanaagsanood samaynayso. Shardiga labaad waa inuu camalkaasi yahay mid toosan oo waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh. An yakuuna sawaaba bay culimmadu yidhaahdaan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka waa inuu waafaqsan yahay. Dayib, haddaba cibaadadii khaalis Ilaahay dartii waa inay noqoto, Rabbi keliga aynula jeedo. Hadday cibaadadeena wax kale dhex qaadaan oo Allah cid aan ahayn aynu wax ka siino, way baaba'aysaa. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Waa camal kastoo wanaagsan hadday Alla u shariik yeelaan, waxaa ka baaba'aya wax kastooy samayn jireen. Ambiyada Ilaahay dhammaantoodna sidaasuu u sheegay, haddii cibaadada shirki la dhex geliyo, cibaadadu inay baaba'ayso. Rabbi intuu dhaartay baa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: walaqad uuxiya ilayk, wallah, waxaa lagu waxyooday Nebi Muxamedow adiga iyo wa ila aladiina min qablika, adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba waxaa loo waxyooday, lain ashrakta layaxbadanna camaluk, haddaad shariig yeesho in camalkaagu baaba'ayo. Waa Nabiy llahi Moxamed. Walatakuunanna min alkhaasiriin. Laa ilaaha ila Allah. Weliba waxaad ka mid noqon doontaa kuwa khasaaroobay mid ka mid ah. Bal illaaha facbud, Rabbi keligii caabud. Bal illaaha facbud, mafcuulkii baa taqadumay sooma Allaha. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin, noqona kuwa Alla u mahad celiya subxaanahu wa tacaala. Ayb, tiirka saddexaad, cibaadadan waa inay tahay mid aynu cidda lagaga dayanaya ee laga qaadanaya waa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Cid kale cibaadaha ka qaadanin. Haddii cidda ku baraysaa ay ku baraysaa rasuulka Ilaahay iyo Allahun bay kaaga sheegaysaa. Rabbi muxuu yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Alle waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, uswa, qudwa. Mar kale muxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Wuxuu rasuulka Alle idinla yimi qaata, idin siiyey. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaa rasuulka Ilaahay idinka reebana ka joogsada, ha la imanina. Camalkaaga eeg, haddaad socoto uun waa musiibo. Haddaad socoto waa inaad camalkaaga miisaan saarto. Rasuulullaahi Moxamed sal alla alay wasalam muxuu yidhi? Man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofka sameeya camal aan kaayaga ahayn, diintayada aan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun calayh, isaga ayaa dib loogu celinaya. Xataa cid hore kaga daya, xataa haddaanu camalkaasi asal ku lahayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, amaam Allah markaad Alle hor tagto waa marduudun calayk, adigaa dib lagugu soo celinaya. Riwaayo kale, waman axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Cajiib. Wuxuu yidhi markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. U tukada sidaad aragteen anigu u tukanaya. Markaa qofka muslimkii waa inuu diraaseeyo, uu yidhaahdo rasuulka Ilaahay siduu u tukan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Weysada ka soo bilow, siduu u weysaysan jiray, soo wad salaadii siduu ula iman jiray, salaada nebigu halkay ka bilaabmi jirtay, siduu isu taagi jiray qiyaamka, sidee ayuu u rukuuci jiray. Ila qofku dad badan oo salaad tukanaya ayaanay salaadoodu salaadba ahayn, qaar inaga fadli badan. Axad min asaxaaba ayaa rasuulka Ilaahay ku ag tukaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Rasuulku masaajidkuu fadhiya, saxaabigu salaaduu galay. Rasuulka markuu u yidhi salaamay buu wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War noqo oo tuko, maa tukanini, maa tukan. Idan macnaa salaadda haddii khalkhal ku jiro, sidaad doontaba aad u haysatid inaad salaaddii tukatayo, waa salaad la'aan weeye. Irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Ayib, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli ayaa rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan waa inaynu salaadeenna saxno. Marka kitaabu salaad laga hadlayo, culimmadu way idinla joogtaa, waa inay saxaan, waa inaad ogaataan halkay salaaddii nebigu ka bilaabmi jirtay. War ha ka bilaabina meel aan nebigu salaada aanu ka bilaabi jirin. Soomaalida way ka bilaabaan. Nawaytu usalli farda salaati alcishaai arbaca rakacaatin adaan lilahi tacaala muqtadiyan, halkaasuu ka bilaabmaya. Rasuulka salaadiisoo Allahu akbar ayay ka bilaabi kuna xidhmi jirtay niyada marka laga tago. Salaada taxriimkeedu waa Allahu akbar, taxriimuhaa altakbiir wa tasliimuhaa wa taxliiluhaa altasliim. Siduu u rukuuci jiray fadhiga markaa ku tukanaysaan, kuraasidaa beryahan dambe inoogu badan oo jilbaha laga wada galay raggii. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh faras buu ka dhacay, u dhaawacmay, fadhi buu rasuulku ku tukaday. Waa inaad baadhaan oo culimmada weydiisaan, war markii rasuulku dhaawacmay uu faraska ka dhacay uu fadhiga ku tukaday siduu u tukan jiray? Nin waliba kursi buu iska dhowtaalinayaayo, socod buu masaajidka ku yimi oo salaaddii isagu fadhiyuu xidhanaya. Rukni dhan baa meeshii ka maq. Adigoo qiyaamka karaya haddaad fadhiisato, adoo fadhiyo aada xidhatood Allahu akbar tidhaha, salaadaadaasi waxba kama jiraan, salaadba maaha, ma asaxat. Socod baad ku timi masaajidka, haddii aad taagnida kari karaynin, adoo taagan salaadaada xidho, qiyaam waad xidhato. Halkaasuu sheekeynayaa, laamiduu ka soo tallaabay halkano sistawiduu sugayo kursi, waa la nasanaya. Nasal llah alcaafiya. Waxay u badanaya axkaam badan inuu iska saxno. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Xajkii markii la taagnaana rasuulku muxuu yihi sala allahu alayh wasalam? Khuduu canii manaasikakum, war aniga iga qaata acmaashiina xajka, saa xajka u gudanaysaan aniga iga qaata. Dayib, iyo adilo kaloo fara badan. Waajib markaa waxa ah cidda ku dayashadeedu ay waajibka inagu tahay waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wujuubu aliqtidaa'i birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama duuna siwaa. Cid kale oo ku dayashadiisu ay waajib kugu tahay ma jirto. Waa dhiman doonaa, muslimiin inaga horreeyo fara badna way dhinteen. Rasuulku wuxuu inoo sheegay uun qabrigaa yar amba iilkaa yar marka layna gelinayo waxaa layna weydiinayaa saddex su-aalood oo qura un inay tahay: rabbigaynu caabudi jiray, diintaynu haysanay iyo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cid kale lagu weydiinaya ma jirto. Daliilkaa la eegta, daliilka uun eego, sheekh fulaan iyo hebel fulaan iyo madhab fulaan. Wax adugu hadday sharciga sunnaha waafaqaan sax weeye, dhib ma laha. Laakiin cidday waajibka kugu tahay ku dayashadeedu waa rasuulka Ilaahay. Haddii sidii dhaqankii Soomaalida aad tidhaahdo aw hebel muu odhan amba aw hebelba muu samayn jirin, war waxaasi sax maaha. Cibaadadu usuusheeda waxaa ka mida waxay leedahay way xadaysan tahay, xilli lala imanayo iyo qadar lagala imanayo ayay leedahay cibaadadu. Wakti lala imanayo iyo tiro iyo xaddiga lagala imanayo. Tusaale waxaynu soo qaadanaynaa salaada. Rabbi muxuu yidhi? Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda waxay ku tahay muuminiinta dushooda kitaab waajib la xadeeyey bay ku tahay. Salaadu xilli bay leeyihin. Salaaddii maqrib xilli baynu tukanay. Salaaddaa maqrib xilligeeda Daqiiqad amba 2 daqiiqadood amba 5 daqiiqo wax ka yar ayadoon soo gelin haddaynu xidhanno, baatil bay noqonaysaa, salaadaan jirin bay noqonaysaa. Salaadda waktigeeda waa inaynu gallo, waktigeedana waa inaynaan ka saarin. Cibaadaadkeennoo dhani ma khaldami karayaan tawqiidyadan iyo waxa lagu waxaan Ilaahay inaguma addoonsan. Dhammaan cibaadaadkeennu waxay ku xidhan yihiin wax qofkeenna wax yaqaan iyo keenna aan wax baraniba ay garan karaan. Waa cadceeddii, waagu intaanu baryin salaadda suxba tukada, markuu fajriga halkaa ha soo gaadho, cadceedda duhurka ha timaado, ha yaro laalaadsato, casarka halkaa ha gaadho, maqribka ha dhaco, cishaa'iga shucaaco ha caddaado, ha madoobaado, meesha ha ka baxo, salaada cishaa xilligaa tukada, xajkii, soomkii, bishii bilatay mar kale. Dhammaan Ilaahay wuxuu inagu xidhay xilliya aynu wada garan karayno, qof waliba uu garan karayo. Xajkii xilli gaara un baynu xajnaadee. Alxaju ashhuru macluumaat, xajku waa biro la yaqaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dee soo ma xajno, muxaramna ma xajno, safarna lama xajo. Xajku bilaha gaarku leeyahay. Haddaynu dhahno xajka xiliyadan xagaa buu ku beegmayo, kulayl baa inagu dilay, bilaha qabooba aynu soo ranno, waxaaba laga yaabaa inaynu ku gaalownaba, iska daaba haddaynu waxa kuba fakarraba amba aynu sheegnaba. Ayib, Ramadaantu xilli go-an bay leedahay. Shahru Ramadaan aladi unsila fiihi alqur'aanu huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Cibaadadu xilligeeda xilli aan ahayn ma ansaxdo, waa inay xilligeeda ku ansaxdo. Sekaduna waa la mid. Xawlka waxa la yidhaahdo ee la tirinayo waa in bilahan dayaxa ah ee amba hijriga ah waa inaynu tirsanno sekada, oo sekada aanad ku bixinin bilahan kiristaanka amba miilaadiga ah. Oo haddaad bilahan December iyo Augustan aynu joogno iyo kuwa aad ku tirsato, waxaa soo bixi doona 30kii sannadoodba sanad dhani inuu meesha ka baxo, sekadiisii la waayo. Halis weeye. Sekadaada Ramadaan ilaa Ramadaan, Shabcaan ilaa Shabcaan, Muxaram ilaa Muxaram, biraha muslimiinta ku calaamadso oo ku astayso oo ka dhiga weeye. Dayib, usuushan amba aasaaska cibaadadu ku dhisan tahay waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadan aynu cibaadaysanaynaa waa inay ku taagan tahay jeclaan aynu Alla jecel lahay subxaanahu wa tacaala, maxaba iyo isu dhuldhigid, calaa maxabat illaahi wa dulli lah, inaan Allena isu dullayno oo aynu addoon u nahay muujinno, jecel lahayna. Waa inaynu Alle ciqaabkiisa ka baqanayno, abaalmarintiisana waa inaynu rajaynaa. Dadka wanaagsan Allah markuu ka warramay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Ulaa'ika yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Kuwa wanaagsani Alla caabudaya subxaana wa tacaala, Rabbigood waxay ku raadinayaan waxay ugu dhowaadaan. Weliba waxaa sii raadinaya ayuhum aqrab, wayarjuuna raxmatah, waxay rajaynayaan Ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna cadaabah, cadaabka Allana way ka baqanayaan. Waa inaynu ku dhex noolaano bayna alrajaa'i waalkhawf, waa ina naxariista Ilaahay inaynu rajayno oo aynaan maaragta quusanin, waa inaynaan isdhiganine, ciqaabka Ilaahayna waa inaynu ka baqano subxaana wa tacaala. Allaahuma ilaa markaad dhabeyti dhowga tahay ead is tidhaahdo wallaahi way ku baal saartay, xaaladdaa waxaa la badiyaa xagga rajada. Rajadaa loo bataa in Ilaahay ku naxariisan doono, Ilaahay inaanu ku dayici doonin. Qofka muslimkii xaaladaa badi, rajadaa la badiyaa oo qofku is idhaahdo xaalad kale ayaad ku jirta. Dayib, Allah subxaana wa tacaala markuu ambiyadiisa ka warramayay, Rabbi muxuu yidhi? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwo khayrka u dhaqsada, khayrka ayay ku dhaqsan jireen. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, waxay ahaayeen kuwa na caabuda oo na baryaya baqe ay naga rajayn, ay rajaynayaan naxariistayada iyo baqe ay ka baqanayaan ciqaabkayagaba. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxaanay ahaayeen kuwo isu kaaya dulleeya. Waa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka cibaadada markaad la imanayso waa inaad Allah jeceshay subxaana, Waa inaad salaada ku raaxaysanayso, waa inaanay ku dhibin, waa inaanay kugu cuslayn. Hadday ku dhibto oo kugu cuslaato, adoo wahsanaya aada kacdo oo aad tidhaahdo waar inaga rida culayskeeda, khatar weeyi. Waxaa la yaab leh, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh munaafiqiinta ayaa wuxuu yihi: ahqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i waasubxi. Munaafiqiinta waxa ugu culus, ahqal macnaa salaadaho dhani way ku culus yihiine, way sii kala culus yihiine, waxa ugu culus salaada cishaa'iga iyo salaada subax. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaadda markay u kacayaan, Ilahay wuxuu iyagoo wahsanaya u kacaan, xataa may tukanin lama odhan. Munaafiqiinta Allah wuxuu sheegay inay tukadaan, Allana inay in yar xusaan, laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Innaga bal adugu kan aan weligiiba tukanayn maxaad odhan? Munaafiqu wuu tukadaa, isagoo wahsanayuu tukanaya, isagoo salaadda ku cusanaya buu tukanaya. Balka gidaarkan bacda ku cunaya, gidaarkan soo jeeda, shanta waktiba waxaa laga yaabaa markay ugu badnaan inuu dhammaan horta saddexda aadaanba uu maqlo, casarkii iyo maqribkii iyo cishaa'igaba meelahanuu ku jiraa, gidaaradan uu fadhiyaa, bacbay caleen baa bac ugu jirta, ma soo kacayo. Maca kownihi waa shahaadanayo qof muslima uu sheeganayo. Nacasnimo waxaa kuugu filan markaad gaadho heer culimmada muslimiintu qof ay isku khilaafsan yihiin aada noqoto, ma muslim baa mise waa gaal? Inta inaa kale raajicinba labada madhab, hebel waa qofkaasi ma muslim baa mise waa gaal? Tarku salaat waa kufri, salaadda in laga taga waa gaalnimo. Culimada muslimiinta qaar badan waxay qabaan inuu taariku salaadku kaafir yahay, qaarkood kalena waxay qabaan inuu faasiq yahay, faasiq. Idan markaa qof la iskuba hayo ma gaal baa mise waa muslim, qiimaha uu leeyahay waad garan karaysaa. Ayib, markaa waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada jacayl waa inaynu la jeclaano. Rabbi muxuu qur'aankiisa ku yidhi isagoo Nebi Moxamed la hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo fariinta innaga inoo soo gudbinaya? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad tihiin, shardi baa lagu xidhay, shardi, haddii aad tihiin kuwo alla jecel, Ilaahay haddii aad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga iraaca oo Nebi Moxameda aniga iraaca. Haddaad iraacdaan maxaad helaysaan? Yuxbibkum Allah, alla ayaa idin jeclaanaya, Allah baa idin jeclaanaya. Kow, maxay kalaa helaysaan? Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana alla wuu dhaafaya. Wallaahu gafuuru raxiim. Qul adiicu llaha warasuul, war alle iyo rasuulkiisaba adeeca. Fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin baa la yidhi. Bale haddaad jeedsataan amba ay jeestaan, Ilaahay ma jecla kuwa gaalada awey. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay sumadda lagu garanayo qofka alla jecel. Sumad buu leeyahay, faa'iidana way leedahay. Reer miyi baynu ahaan jirnayoo waynu garanaynaayo, xoolaa waynu suntannaa. Reer waliba sumad buu leeyahayoo mid kaloo baadisooc la yidhaah baa loogu sii daraayo. Sumaddaa marka la arko waa sumaddii reer hebel baa la odhanaya. Haddaba sumadda uu leeyahay qofka nebi maaragtay alla jeceli, sumadiisu waa maxay? Sumaddaa qaado. Sumadda uu leeyahay qofka alla jeceli itibaacu rasuul weeye salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa inuu yahay qof had iyo jeer alle rasuulka Ilaahay raaca oo Ilaahay adeecsan iyo rasuulkiisa. Faa'iidada marka aada helaysaa maxay tahay? Faa'iidadu waxa weeye fa naylu maxabat illaah, waa jacaylkii Ilaahay baad helaysaa, inuu adna alla ku jeclaado subxaana, iyo dembi dhaafid baad helaysaa, iyo naxariis. Intaasaad ka macaashaysaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu imika adduunyada ka sii muqan yahay 1440-ka, weli waxbaa dheer soo maaha.
Dabcan ila hijrada sanadkii 16aad baa la qoray oo ka horreeyey 1400 baa waxa u qaadanay in laga joogo, waa hijradii rasuulka, socodku ka yimi rasuulku weli 16 sanood iyadoo la joogaa la qoraye. Ka hor ayaa rasuulku rasuul ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal waa adiganoo reer Hargeysaad tahay, xilliganna waad nooshahay. Qiyaamaha marka la tago rasuulku ummaddiisa wuu garan doonaa, ummaddiisa waxbuu ku garanayaa. Waxa uu ku garanaya sumadaas ah haddaad la iman weydo, soo Afrikaanka madmadoowe cawaanka ah amba gaalada ah la mid noqon maysid. Nebi waliba ummaddiisa waxbuu ku garan doonaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha la tago, ilan intaasoo ummadoo ka dambeysay amba markuu noolaa qaar badan oo muslimiin oo aanu arag baa jira ee muxuu ku garanayaa? Wuxuu ku garanayaa xubnaha laga weysaysan jiray, qura almuxajaliin, weysada wejiga nuur iyo labada gacmood baa caddaan doona oo iftiimi doona. Markaa rasuulku wuxuu kala mid dhigay haddii farda baadi faraskaagiyo salaanta cad oo jeeyaha cadcad hadduu farda wada madmadow kaa dhex galo soo kasoo sooci maysid. Bal haddaad weysaysanba weydood kubkaaga weysan weyday, muxuu Nebi Maxamed kuu gar? Ilaah Nebi Maxamed garan waaye, wallaahi inuu qaar badan garan waayi doono hadday weysaysanba waayaan. Nasalullah alcaafiya. Qaar badan oo durbaanada tunta oo salaad iyo soom mid walba loogu taaglaayahay, carar wixii Nebi Maxamed kugu garan lahaa la kaalay sumadda. Soo maaha kaadh yar baad ka maarmi weyday markaad xawaalaad tegeyso, kaadhkaaga dhalashada keen, kii codbixinta keen, kii baasaboorka keen, kaadhkii Nebi Maxamed kugu garan lahaa ma haysaa? Waa weysada, weysada wey. Ayib, tiirka lixaad ee cibaadadu qofnaba kama dhacdo. Cibaadadu waxay waajib inagu noqotaa markaynu qaan gaadhno ilaa markaynu ka dhimanayno, waajib bay kugu tahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Rabbina Nebi Moxamed muxuu ku yihi sal alla alay wasalam? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow cibaadayso oo rabbigaaga caabud xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alyaqiinu huwa almowt, ilaa geeridu ay kaaga timaado rabbigaaga caabud. Qof muslim ah oo aan waanlayn oo qaangaadh ah oo i awood u leh inuu cibaadaysto oo aan cudurdaar haysanin, bal muxuu uga tegayaa? Muxuu cibaadada uga tegayaa? Qaarkood iyaga shaydaan baa wax kale u waxyooday oo yidhi heer marka la gaadho darajo yaqiinta la yidhaahdo ayay cibaadadu kaa dhacaysaa. Abadan, bini aadam meeshuu gaadhay, Nebi Maxamed halkuu gaadhay cibaado cid ka gaadhaysaa ma jirto. War diintan qabyo ma laha, qofna yaanu idinku shubin oo ha ka qaadanina waxaan waktigii Nebiyullaahi Moxamed aan diin ahayni maanta diin ma noqonayaan. Nebi Maxamed muxuu dhintay diintani iyadoon qabyo lahayn. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay wuu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Waa calaamadihii ay saxaabadu ku garteen aayaadkaasi markay soo degeen in rasuulku dhimanayo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulkuna muxuu yidhi? Xadiis macnihiisu ahaa: maa taraktu shayئa yuqaribukum ila aljannati wa yubaacidukum can annaari ilaa waqad aclamtukum, aw kamaa qaala rasuulu sala alla alay slam. Ma jiro shay aad jannada ugu dhowaanaysaan iyo mid aad kaga fogaanaysaan naarta, hadduu jiro waan idiin caddeeyey wax walba. Xataa cadowga ayaa qiray, gaaladaa waxay dhahay rasuulkiinu wax walba wuu idin baray, xataa alkhiraa'a, xataa baytalmeyga sidaa u gelaysaan baytalmeyga. War qofku iska caadi yahay oo iska kaadi tegey qaabku u dhaqmi lahay, wax alla diintan wax ka maqani ma jiro, qabya ma jirto, diintu qabyo ma laha. Dayib, Cibaadadaasi inaga dhici mayso. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadu markaa anwaac fara badan bay leedahay, qaybo fara badan. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Waxay culimmada qaarkood ku tacriifiyaanay ku qeexeen ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah. Waa magac koobaya wax kastuu Alla jecel yahay oo uu raalli ka yahay. Wax kastuu Alla jecel yahay uu raalli ka yahay, oo wax kastuu Alla jecel yahay uu raalli ka yahay. Sidaynu ku garanaynaa? Dee Allah baa ina faraya iyo rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inaynu la nimaadno. Dayib, hadday camal tahay, hadday aqwaal tahay, salaadda waa cibaado, sakada, soomka, xajka waxaa la yidhaha waa cibaadaadka ugu waaweynoo waa arkaanulislaamki. Sidoo kale waxaa cibaadaadka ka mid ah akhlaaqiyaadka wanaagsan, runta oo kale, sidqu lxadiid waa cibaado, qofku in run sheeg yahay, runta sheego. Waxaa cibaadaha inaad ammaanada ilaaliso, wixii lagugu ammaanay, amba mas-uuliyadda ha noqdaan, amba hadal qof kugu aaminay oo kugu siraystay ha noqdo, amba adduunyo laguu dhiibtay ha noqoto. Ilaalinta aad ilaalinayso iyo siinta aad siinayso ciddii lahayd waa cibaado. Waalidka oo loo samafalaa cibaado ah, waalidka oo loo samafalaa waa cibaado. Qaraabada in la xidhiidhiyaa waa cibaado. Ballanka iyo cahdiga in la ilaaliyaa waa cibaado. Muslimiinta in loo nasteexeeyaa waa cibaado. Wanaagga in la faraa waa cibaado. Xumaanta in laga reebaa dadka muslimiinta ah waa cibaado. Jihaadku waa cibaado. Deriska iyo jaarka inaad u samafashaa waa cibaado. Agoonka inaad u samafashood u ixsaan samayso, maalkiisana aad iska ilaaliso una ilaalisaana waa cibaado. Miskiinka waxtarkiisa iyo kaalmadiisu waa cibaado. Xoolahaynu dhaqana ayaa xataa cibaada. Xoolahaynu dhaqan, eygaas hadduu bakta iyo amba haraadan yahay amba uu oomayo oo aada siiso wuxuu ku noolaado ayaad ajar ku helaysaa. Ducadu waa cibaado aada Allah baryayso subxaanahu wa tacaala. Adducaa huwa alcibaada baa rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam. Allahna wuxuu yihi udcuunii astajib lakum, ibarya baryadiina waan aqbali doonaa. Ibarya, udcuunii astajib lakum, ibarya baryadiina waan aqbalaya. Idan cibaadadu mar hadday baryadu cibaado tahay, Rabbi keligii u bari. Inagoo iska dhaqaanayo dadkeena markay dhibaata hesho waxaad arkaysaa isagoo cid kale u qayshanaya. Allah waxaan baryey, awowgey waxaan baryey, awliyada waxaan baryey, kan waxaan baryey, wax allo waxaase waxba kuu tari maayaan. Allah baa kugu filan. Qofku hadduu nool yahay oo wuxuu awood u leeyahay aada weydiisataa, iyadu dhibaato ma laha. Oo waxaa la yidhaahdaa maa yaqdir alxayu alxaadir. Reebelow, shaha inaa shub, baska inaga bixi, cashada inoo qaad, sax qaadka inoo qaad kuma jirto, waa baab kale, xaaraan wey kaas. Ayib, sax wey hadduu kari karaya. Miskiinka ayaa lamida. Ducada waa cibaado, dikrigaa cibaadaha, qur-aanka la akhriyaya cibaadaha. Waxaa intaas soo raaca waxyaabo la yidhaahdo acmaalu lquluub, camalada qalbiga laga qabto. Camalada qalbiga laga qabanaya maxay tahay? Waa jeclaantaad Ilaahay jeclaanayso subxaana wa tacaala, amba rasuulkiisa aad jeclaanayso. Baqaha waa camal qalbiga aynu Alla ka baqanayno, unoqoshadaynu Alla u noqonayno, Ilaahay diintiisaynu u gaaryeelayno. Sabirka aynu ku safarayno xukunka Ilaahay wuxuu Alla inoo qadaray, nimcada Ilaahayna siiyeynu ugu shukriyeyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa aynu ku sabiro, Allah inaynu tala saaranno, Allah subxaanahu wa tacaala inaynu raxmaddiisa rajayno, Allah inaynu ka baqano ciqaabkiisa. Faaddiinu kulluhu daakhilun fi lcibaada baa la yidhahdaa. Diintu siday u dhan tahayba waxay gudagelaysaa cibaadadii. Ayib, acdamu alcibaada haddaba, cibaadada maxaa ugu weyn? Cibaadada waxa ugu weyn wuxuu Alla inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa kaloo ugu weyn in laga fogaado amba ka fogaanshaha waxyaabuu Alla xarimay. Ilan tarkiga amba ka fogaanshaha wuxuu Alla xarimay, ka fogaanshahaasi cibaaduu noqonaya. Sinada in lagu dhacaa waa dembi, waa xaaraam, waa kabiira min alkabaa'ir. In laga tago oo la iska daayo o laga fogaadaana waa cibaado dhinaca kale markaad u egto. Dayib, inay cibaadaadkaa ugu wen yihiin waxyaabuu Ilaahay waajibiyey. Rasuulku xadiis qudsiya: wamaa taqaraba ilaya cabdi, Bimithli adaa'i ma ftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaada buu Rabbi yidhi wax ka wey wax la mid ah waxyaabihii aan ku fardi ka yeelay amba aan ku waajibiyey. Cumar ibn Khadaab muxuu lahaa raximah radia allahu canhu: afdal alacmaali adaa'u ma ftarada Allah. Waxa camal ugu fadli badan wixii Ilaahay kugu waajibiyey inaad gudato, shantaada salaadood, sawmkaaga, sekada haddii Alle ku waajibiyey, xajkaaga hadduu ku waajibaad awoodo, waxmaa ilaa dalik. Ayib, walwarac camaa xarama Allah, iyo maaragtay inaad ka dhowrsato ood ka fogaato waxyaabihii Alla xarimay subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilaahayna aada rajayso waxaa agtiisa yaalla subxaanahu wa tacaala. Ogoobey, goormaad Rabbi ugu dhowdahay? Ma markaad taagan tahay, markaad diyaaradda fuusho, dayax gacmeed haddaad raacdo? Goormaad Rabbi ugu dhowdahay? Qofku wuxuu Rabbi ugu dhow yahay markuu sujuudda ku jiro. Ogow, markuu wejiga dhulka ku hayo waa xubintiisii ugu sharafta badnay. Qofna ka aqbali maysid wejigaagaasi inuu wax gaadhsiiyo. Meelahan inuu wax kaaga dhufto suurtagal meelahan, laakiin argan inuu kaa dharbaaxo amba cadhuf wejiga kaaga tufo, geeri baad ka xigtaa. Dayib, rasuulku muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi huwa saajid. Addoonku wuxuu Rabbi ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Wasjud waqtarib, Qur'aanka sujuud oo dhowow, Alle u dhowow subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Xadiid kale, qofku markuu salaada u taagan yahay cidda uu la faqaya Allah weeye. Ina axadakum idaa qaama fii salaatihi fainamaa yunaajii rabbahu. Bukhaari baa wariyey. Ilaahay baad la faqaysaa subxaana wa tacala. Bale qof kastoo inaga midii Ilaahay buu ka helayaa farriin. Waxa la yaab leh awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaanteen muslimiinta caalamka tukanayoo dhammi, qof waliba markuu faatixada akhriyayo Ilaahay baa toos ugu jawaabaya: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah muxuu yidhaahdaa? Xamidanii cabdii, addoonkaygiiba ay ammaanay. Alraxmaani alraxiim, ahnaa calaya cabdii. Maaliki yowmi addiin, majadanii cabdii, addoonkaygiiba ay weyneynaya. Markaasaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad marayso, Alle muxuu odhanayaa? Taasi waa tii naga dhexaysay aniga iyo addoonkayga. Hada maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Addoonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu iga dalbado. Iyaaka nastaciin wixii ka iyaaka nastaciin laga bilaabo suuraddu intay ku dhammaanayso o dhan waa baryo aynu Ilaahay baryayna. Faatixada iyo bal ogow, Allah baanad ka helaysaa, adigu munaajaat bayd ku jirtaa. Dayib, marka haddana qaladka iyadoo noocaasi ay iska jirta ad arkaysaa dadka in badan oo dayacaya cibaadaadkoodii. Salaaddii buu dayacaya, jamciyo jamaacadii buu dayacaya, sadaqaadkii iyo sekadii baanu bixinayn. Qaadhaanka uu ku wanaagsan yahay waa hebelo ardaagu markuu u tagay la yidhaha waddaynu samaynaynaa dawga ka dhacda amba hawd u baxda, waa milyan waxbuu bixinaya. Sekada markay gaadho abadan ma bixinayo. Wax alla wax u taraysaa ma jiraan, xas ma bixinayo. Dadka qaarkood baa markuu dadka la joogo qof akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ah, laakiin waalidinkaar ah, qaraabadiisa aanu wanaagsanayn, haweenaydiisa markuu u hoyday balaaya ay u hoytay oo nooc kale ah. Sax maaha. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Fii saxiixi Muslim, haddaad mas'uul tahay amba aada xaakim tahay oo ummadda aada xukumayso, ilaan wilaayadda amba mas'uuliyaddu labay u qaybsantahayoo waxaa la yidhaha waa wilaayadda guud amba xukunka guud iyo ka gaar ahaaneyd. Qof waliba waa xaakim weeye. Dadku inta badan dowlad iyo madaxweyne iyo wasiiruunba indhaha ku taagaan. Adiga laftigaagu mas'uul baa tahay oo dowlad yar oo reer hebel reer Cali la yidhaha baad xukuntaa, qoyskaaga ayaa cadaalad kaaga baahan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Adaa lagaa doonaya haddaad caruurtaada iyo dumarkaaga mid iyo ka badan haddaad leedahay, haddaad u cadaalad samaysato, u cadaalad samayso, Ilaahay midigtiisaad fadhiisan doontaa maalinta qiyaamaha. Ummad haddaad mas'uul ka tahay, Ood u cadaalad samayso, midigta Ilaahay baad fadhiisan doontaa. Nebi Maxamed baa inoo sheegay: ina almuqsidiina cinda Allahi calaa manaabira min nuurin calaa yamiini alraxmaani wa kiltaa yadayhi yamiin aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim. Labadii mas-uuliyadood ba Ilaahay uu rasuulku u israaciyey. Wuxuu yidhi kuwa cadaalad sameeya Ilaahay agtiisa waxay ku fadhiisan doonaan manaabir amba kuraasi nuur ah, weliba Allaha raxmaanka ah midigtiisay fadhiisan doonaan, labadiisa gacmoodna waa midig. Waa kuwe kuwaasi? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim, waa kuwa xukunkooda na ku cadaalad sameeya iyo ehelkoodaba. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaynu cadaaladda la nimaadno, waa inaynu dadaallo, waa inaynu islaamno. Marka cibaadadu inta aynu sheegnay kuma koobanto, oo waxaa la yidhaha cibaadadu in yaroo cidhiidhiya maaha. Cibaado waxaa la yidhaha wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jideeyeen, hadday hadal tahay, hadday camal tahay, hadday niyada tahay, carabka waxa ka soo baxaya, xubnaha waxaynu ka samaynayno, had iyo jeer ale waxaynu doonno, maqaasid alquluub baa la yidhaahdaa, waa cibaado. Qofka muslimkaa xataa noloshiisa o dhan baa marka dambe cibaado noqonaysa. Xataa waxaad cunayso amba aad cabbayso iyo hurdada aad seexanayso, haddaad ula niyooto inaad awood ugu yeelato daacada Ilaahay, goor hore wallahi iska seexo si aad habeenkii usoo kacdo, goor hore seexo si aad suxuurta ugu soo kacdo, goor hore seexo, goor hore seexadaa si aad salaada subax ugu seexato usoo kacdo, goor hore seexadaasi waa cibaado. Hurdadaa socotay baa cibaado ku noqonaysa. Tusaaleynu soo qaadanayna, xataa isla hadduu ninku xaas leeyahay, wadaaddiisa ma og tahay dee la dhaqankeedu hadduu u guursaday inuu xaaraantana iskaga ilaaliyo waa cibaado. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina bikulli tasbiixatin sadaqa. Subxaana Allah, tasbiix waliba waa sadaqa. Wa kula takbiiratin sadaqa, Allahu akbar waa sadaqa, alxamdu lilaahi waa kula taxmiidatin sadaqa, laa kula tahliilatin sadaqa, wa amru bimacruufin sadaqa. Wanaagaad qofka barto, xumaantood ka reebto. Muxuu rasuulku gaadhsiiyey? Wa fii budci axadikum sadaqa. Xataa qofku xubintiisa taranka galmada uu sameeyey ee reerkiisa ajar buu ku helaya. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay noqdeen shay maaragtay ay doonaan inuu rasuulku u caddeeyo. Waxay ku yidhahan: yaa rasuul Allah, ayaأtii axadunaa shahwatahu wayakunu lahu fiiha ajraa ajr? Oo rasuulka Ilaahayow, mid ina annaga naga madiima wuxuu la imanayaa shahwadiisii, uu iska xaajo gudanaya, markaasuu weliba ajar ku helaya. Waa sariirtii, waa habdhaqankii islaanta, waa iska wada garanaynaa, soo maaha? Ma ajar buu ku helaya? Rasuulku si kale ugu dhegay su-aashii, su-aal buu kaga jawaab. Wuxuu yidhi: in ara'aytum waansala min asamaa'i maaa faakhraja bihi min athamaraati risqa lakum falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, caabuda Rabbiga idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba, si aad u noqotaan kuwa Alla ka baqa. Allaha idiin abuuray amba idinka dhigay dhulka gogol, firaash, samadana saqaf idinka dhigay, biyo xagga sare idinka soo dejiyey, midho iyo dalag idinku soo saaray si idinku arsaaqo. Ilaahay cidna hala simina. Falaa tajcaluu lilaahi andaada waantum taclamuun. Andaad waa jamcu niddin, waa Rabbi cidna hala simina idinkoo og. Marka baaraka allahu fiikum, waxaynu iska ognay Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu soo ognaa inaynu fahamno Ilaahay wuxuu inuu abuuray oo cibaadadiisa ah. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.